Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiio kooban. Golaha cusub ee wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi. Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Somalilan gaadhay guul taariikhiya, islamarkaasina ay muujisay bisaylka dhinaca dimuqraadiyadda. Warbixintii ugu dambaysay ee sheegaysa tirada ku dhimatay roobab xooggan oo ka da'ayay gobolka bartamaha Shiinaha ee Saangosi ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen 302 qof, halka ilaa iminkana la la'yahay 47 qof. Xogayaha Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa u magacaabay ergeyga cusub xallinta dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee ka jira waddankaasi Yeman ilaa iyo sannadkii 2014-kii. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi. Fadhigani maanta oo uu guddoominayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed oo kalsooni ka helay dhinacyadii tartamayey, waxaa golahu u doortay hoggaankiisa si dimuqraadiyada oo hufan, islamarkaasina la isku haneeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Mudane Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed markii uu dhaariyey 81-ka xildhibaan ee fadhigaasi ka soo xaadiray, waxaa la gudagalay doorashadii guddoomiyaha, waxaanu aqalkaasi guddoomiye u doorteen Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 cod, halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la tartamayeyna uu helay 39 cod. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan oo ay ku tartamayeen xildhibaanada kale ah Cumar Jaamac Faarax iyo Siciid Mire Faarax Giire, waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Mudane Siciid Mire Faarax Giire oo isagu helay 41 xildhibaan, halka Cumar Jaamacna ay u codeeyeen 40 mudane. Jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada waxaa ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 xildhibaan, halka Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax uu helay 38 cod. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Mudane Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada cusub waxay ku dardaareen inay wadajir iyo midnimo ku gutaan waajibaadka culus ee ay qaranka u hayaan, waxaanay uga digeen wixii kala qaybsanaana ku keenaya wadajirka golaha wakiilada ee Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Somalilan gaadhay guul taariikhiya, islamarkaasina ay muujisay bisaylkeeda dhinaca dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sidaasi ku sheegay kulan uu la yeeshay shir guddoonka cusub ee la doortay ee loo doortay golaha wakiilada Somalilan, sida uu warbixintan inoogu hayo Saki Daahir Xasan.
Markii si rasmiya loo doortay shirgudoonka aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somalilan uu kulan kula qaatay shirgudoonka cusub ee aqalka golaha wakiilada ee Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay shirgudoonka cusub ee aqalka golaha wakiilada ee Somalilan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta qaranka Somalilan uu guul gaadhay.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Somalilan waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey Guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo ayaa maalinta taariikhda qoraya. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hogaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaasha maamulay iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada cusub ee shirgudoonka uu ku tilmaamay inay tahay dimuqraadiyaddii hore looga bartay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo madaxweynuhu soo dhoweeyey islamarkaana hambaliyeeyey shirgudoonkaasi.
Quruxdaanu kaga soo baxnay maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanadii tartamayey, guddoomiyaha baarlamaanka cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhaweynayna. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynayna. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhaweynaynaa oo waa hambalyaynayna. Gudoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhaweynayna. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin waan kugu hambalyaynaya. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, jariid qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, malaha dee caaqil ahaa oo talada weligii alli wax kusoo lahaa, oo isna intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambaliyeeyey isagana waan ku hambalyaynayaa, waana xeerkii Somaliland. Xildhibaan Cali, guddoomiyaha saddexaad, waan ku hambalyaynayaa waana soo dhaweynayaa. Qodax oo intaa xisbi kusoo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay, gacanta markii la taagay meel may tegina, Somaliland baa guulaysatay, adiguna inaad hambalyaysay waan kugu hambalyaynaya. Dhammaanteen waynu ishambalyaynaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyayaa saddexdii la doortay halkana soo taagay, saddexdii cusbaa ee golayaasha soo dhawaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay oo kale xaaladda guud ee dalka, kaasoo sheegay in doorashadaasi habka fiican u dhacday ay ka naxayaan cadowga Somaliland.
Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso, anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga qura ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay, dhammaantiin waanu hambalyaynaynaa, waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa, Ilaahayna guusha hayna gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi uu la qaatay shirgudoonka cusub ee aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Warbixintii ugu dambeysay ee sheegaysa tirada ku dhimatay roobab xooggan oo ka da'ayay gobolka bartamaha Shiinaha ee Sangosi ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen 302 qof, halka ilaa iminkana la leeyahay 47 qof. Tirada dhimashada ay roobabkani keeneen ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu dhimashada badnaa ee soo mara gobolkaasi 20kii sannadood ee u dambeeyey, iyadoo ay roobabkani geysteen khasaare ballaadhan oo dhinaca dhimashada arrimaha bulshada ah. Guddoomiyaha gobolka Sangun Mastahun Han ayaa sheegay in wakhtigan lagu howlan yahay sidii looga gaashaaman lahaa roobabkan xooggan ee ay keeneen cimilada adduunka ee isbeddelaysa, gaar ahaana waddanka Shiinaha.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa u magacaabay ergeyga cusub ee xalinta dhibaatada iyo dagaalada sokeeyo ee ka jira waddankaasi Yeman ilaa 2014-kii. Ergeyga cusub ayaa magaciisa lagu sheegay Master Hans Grundberg, oo ah diblomaasi aqoon u leh xalinta khilaafaadka una dhashay waddanka Sweden, kaasi oo bedeli doona, sida lagu wado, ergeygii hore ee Martin marka ay ansixiyaan golaha ammaanku toddobaadkan. Ha yeeshee, dagaalada sokeeye ee ka socda waddankaasi Yeman ayaa curtay sannadkii 2014-kii, markii maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay xoog kula wareegeen dhul ballaadhan oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Sancaa, halka ay dagaaladaasina galaafteen nolosha boqolaal kun oo qof iyo barakac ballaadhan. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan xukuumadda waddankaasi Iiraan inay si rasmiya u dafirtay inay ka dambaysay weerarka dhinaca cirka ah ee lagu qaaday markab marayay xeebaha galbeedka ee dalka Camaan, oo ay ku dhinteen badmaaxyo u kala dhashay waddamada Ingiriiska iyo Romaniya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Master Cali Majaad waxa uu sheegay in Iiraan ay difaacayso danaheeda iyo amnigeeda, islamarkaasina aanay wax luga ku lahayn markabkaasi la duqeeyey. Ha yeeshee, hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu ka dambeeyey markii xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Master Antony Blinken, uu ku hanjabay in tallaabo wada jira laga qaadi doono dowladda Iiraan, iyadoo wadatashina lagala samayn doono, ayuu yidhi, waddamada gobolka, halkaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiskuna uu sheegay in weerarka markabkaasi uu yahay dembi culus oo aan la dhaafi karin. Safiirada Maraykanka iyo dalka Ingiriiska u fadhiya caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul ayaa ku eedeeyey ururka Daalibaan inay xasuuq dadweyne ay ka geysteen magaalada Spin Boldak ee u dhow xuduudda uu dalkaasi la wadaaga Bakistan. Safiiradani waxay intaasi ku dareen in ururka Daalibaan ay halkaasi ku xasuuqeen in ka badan 40 qof, kuwaasi oo ahaa dad aan shaqo ku lahayn dagaalada halkaasi ka socda, iyaga oo ku tilmaamay faldembiyeedyo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Ha yeeshee, afhayeen u hadlay ururka Daalibaan oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Gadar ayaa beeniyey eedeymaha ay u soo jeediyeen safiirada Ingiriiska iyo Maraykanku, isaga oo tilmaamay inay ka xun yihiin horumarka ay mujaahidiinta Daalibaan ay ka samaynayaan dhinaca dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Geestaha kalehe, jabhadda Daalibaan ayaa dardar gelisay dagaalka ay kula wareegayso dhul ballaadhan oo ku yaala dalkaasi, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee uu Maraykanku hogaaminayo, inkastoo ay jiraan duqaymo xagga cirka oo Maraykanku uu ka wado halkaasi. Warkii oo ay idinkala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya, waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsan tihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee baahintayadan Radio Hargeysa.